Haddii aad maqli jirtay luuqluuq marow laasin laamiga ayuu yimaadaa, maanta waxaan kuu sidaa ayada oo muuqaal ah. Halkan kuu muuqata waa Pizza Inn ee ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan Garden City Mall. Gabadhan Kenyaanka ah ayaa xiriir wadaag la ahayd laba nin, weliba mid da ah kista manigana ka wata iyo nin dhalinyaro ah laakiin love maran ka wata. Ninkii odayga ahaa ayayse maanta isa soo raaceen ee kista ka watay. Waxay yimideen halkan Pizza Inn ee ku taalo Garden City. Waxay islahaayeen waqti qurux badan wada sheekaysi, halkaana casho fudud kusoo cuna. Laakiin ninkii dhalinyarada ahaa ayaa malaha aad moodaa inuu ogaa gabadha inay halkaa gaarayso, ayaa kasoo dababaxay. Ninkii odaygaa markii ay goobta gaareen ayuu wuxuu isiri bal oo dharkii dalabaadkii cuntada, hadday ahaan lahayd pizzahii, chickenkii, jibsigii iyo cabitaan nooc walbuu ahaadaba, bal dalabaadkii lacagta sii bixi, gabadhana halkaa kugu sugto. Ayaa ninkii dhalinyarada ah oo cirka muu ka soo dhacay, dhulka muu ka soo baxay aan la aqoon ayaa goobta yimid. Kaaga darane waxa uu wataa cameraman, ubax qurux badan gacanta ayuu ku sitaa. Taa waxaa u dheer inuu bikis yar oo guduudan oo ku jiro faraanti. Gabadhii markii ninkii dhalinyarada ay aragtayse waagii ayaa ku baryay, meel ee raacdo u roon ayay weyday, waa jeejeesatay. Wiilkii dhalinyarada kuma dhihi karto niyahow goy, oo muddo 5 sano ah ay xiriir wadaag calaashaan love jilayeen. Ninkii dhalinyarada ahaa jilbuhu ayuu jabsaday, turumba ayaa lasoo qaatay. Ninkii odayga ahaa iyo dadkii halkaa ka wada cunteynayay ayaase muuqaalkaasi layaab ku noqotay. Waxayna bilaabeen in ay u muujiyaan gabadha, ku yiraahdaan ogolow, ninka waa ku jecel yahay. Ninkii odayga ahaa ayaase goobtii soo gaaray, wuxuuna ku yidhi, oo maxaad ahayd? Ninka dhallinyarada wuxuu isiri malaha waa aabbaheed, adigu maxaa ahayd? Odaygii ayaa soo booday ee maniga ka watay, wuxuu yidhi boyfriendkeeda ahaa, halka wiilkii dhallinyarada ahaa oo ku cataabay, anigaba boyfriendkeeda ahay, muddo 5 sannadood ah ay xiriir wadaag ahayd. Gabadhiisu ugu dambeyn yee raacday? Ma ninkii odayga ahaa ee maniga watay mase ninkii dhallinyarada ahaa ee loveka maran watay? Wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan kuu muuqata waa magaalada Gaarisa. Waxaa ka dhacday dhacdo qaracan leh. Halkan waxaa kaaga muuqda waa macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabo Aadan Cali. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsi u geystay lix gabdhood oo qur-aanka uu barayay. Kaaga darane, lixdaas gabdhood mid ka mid waxaa dhashay hooyo Kenyaan ah oo weliba goordhow soo islaamtay. Alla, maxaa diinteennu la suurad xumeeyey! Waalidiintii halkaa maxkamadda soo gaaray ayaase dowladda dalka Kenya ka codsaday cadaalad inay helaan caruurtooda. Wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaara bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan kuu muuqata waa magaalada Gaarisa. Waxaa ka dhacday dhacdo qaracan leh, murugo uur ku taallo, walwal iyo walbahaar xambaarsan. Waxaa kuu muuqda waa mid ka mid a macalimiinta dugsi qur-aanka oo lagu magacaabo Aadan Cali. Waxaa lagu soo eedeeyey, weliba maxkamadda ugu weyn magaalada Gaarisa loo soo saaray, Aadan Cali inuu kufsi u geystay lix gabdhood oo qur-aanka uu barayay. Kaaga darane, kaaga xanuun badane, waxaa ku jirta hooyo Kenyaan ah oo weliba goordhow soo islaamtay gabadheedii. Bal haddii ay gabadhaasi kufsiga ninkii u geystay ay ogaadaan dadkeeda kale, eheladeeda kale ee aanan haysan diinta Muslimka, qaab noocee ah ay kaga falcelin karaan? Diinteenii waa la suurad xumeeyey, waana la sumcad dilay. Waa macalin dugsi qur-aan, haddana waxaa lagu soo eedeeyey lixdaas gabdhood inuu kufsaday. Kaaga darna, waalidiintii oo idil oo aabbayaal iyo hooyoon isugu jira ayaa goobtii maxkamadda yimid. Hore waxaa loo sheegay markii la xiray xataa inuu isku dayay macalinkan inuu xabsiga ka baxsado, laakiin ugu dambeyn Gacantii ayaa lagu dhigay oo maxkamad ayaa la soo taagay. Bal waa kan waalidiintii cabashadooda ayr dawan.
Calaykum. Annaga wasaasiga ilmahaan nahay. Waxay ahayd ilmahayna waa la dulmiyey. Ninkii ilmaha lagu aaminay baa maxay ahayd oo ilmahayna dugsi iskaga qabsaday, oo haddana maantana maxkamadda ku inkiray oo yidhi ma yeelin. Annagana taa iyada aad baan oga xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanhaynaa inay ilmahayna xaqooda soo dhiciso. Qaar rajooyin baa ku jiraan, qaar masaakiin baa ku jirtaa. Ilmaha dowladda Kenya waxaan rabnaa xaqooda inay soo dhiciso oo gadaalna maxay ahayd hataa islaan mukaambo soo islaantay cunugeedaa ku jira. Hadhow gaalada waxay dhahayn diinta islaamka say u taallaa. Maxay ahayd waatanayta lagu kufsanayo dadka. Diintii baa magaceeda la haleeyey. Meel diinta magaceeda laga haleeyana laguma noolaan karo. Magaaladan Gaarisa County maxay ahayd waxaan rabnaa inay noo kacdo dowladay, county ay wax kasta inay noo istaagaan baan rabnaa. Shirdhan baana ku xiranna, wax naga soo celin karana ma jirto. Shirdhan waxay noo soo goyso maana leen ha la ogaado. Wax waan waan la dhahana ma rabno. Maxay ahayd wax wasaasi la dhaho waa la fadhiisan la dhahana ma rabno. Anaga dowladdan ku xiran, dadkana yaa la isku laaynin, dadka ha la kala qabto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mzazi wa mtoto aliyedhulumiwa. Mimi kenye naomba serikali, nahitaji justice for my daughter, maana kuna watu wengine watakuja kufanyiwa hii kitu kama hiyo, hatutaki ifanyike kitu kama hiyo siku nyingine. Sasa what we need is justice for our kids, ndio hii kitu isiwahi fanyika mara nyingine tena.
Waxaan ahay gabdhaha xaquuqdooda lagu ciyaaray. Ninkii aan ku aaminay diinta Ilaahay inuu baro oo jidka toosan baro aan rabni baan Ilaahay mahadiis waa isagii jidka xun u talagalay, gabdhihii sharaftoodii iyo macbildooda ku ciyaaray. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad aan ka helno, xaggaanada aan la dulmin, ninkaan bannaanaha aan lagu sii dayn, aan lacag laga qaadan, markaad u yar tahay imna xarig laga dhiga, aan bannaanka loo ogolaanin.
Aniga waxaan ahay ilmaha yararka oo la dulmiyey oo xaqooda la galay hooyadood. Wasaasiga ayaan ka mid ahay. Ilmahayga waxaan rabaa xaq inay helaan oo dowladda Kenya xaqayga ay noo soo dhiciso, anigiiyo dadka walaalahay oo dhanbo. Ilmahayga sharaftooda ayaa lagu dheelay. Nin macallina oon ku aaminay ayaa sharaftooda ku cayaaray. Taasna midna qabata maahan. Annaka xaqeega ayaan u baahanay. Dowladda Kenyana xaqeega ayaan ka rabnaa. Gabadhayda 9 jir waaye. Asaga ayaan ku aaminay, wuuna iga dulmiyey gabadhayda. Aniga waxaan rabaa gabadhayda xaqeeda, ilmahayga xaqooda ayaan u baahanahay. Wax aniga wax cadaalad inaan helo ayaan u baahanahay. Dulmina aniga ma rabo.
Allay lehe, aakhiru zamankii waa la gaaray. Ragga nuucan oo kale ah ayaana sawir qaldan ka gudbinaya diinteenna Islaamka ah. Bal gabadha Kenyaanka ah ee goordhow soo islaamtay ee maanta gabadheedii oo 6 jir ah halkii diinta laga baranayay kufsiga loogu geystay, ehelkeeda dadkeed inteeda kale diintu sawir noocee ah ay kasii gudbin karaan? Maxayse ku tilmaami karaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa Pizza Inn ee ku taala magaalada Nairobi. Gabadhan Kenyaanka ah ayaase xiriir la lahayd laba nin, mid oday ah oo lacagi ka wata iyo mid dhalinyaro ah ee loof maran ka wata. Ninkii odayga ahaa ayay istiri waqti qurux badan ku soo qaata halkan, casho fududna ka soo cuna. Waa Pizza Inn ku taala Garden City. Markii ay tageen ay kursigii wada fadhiisteen ayuu ninkii odayga ahaa wuxuu u istaagay dalabaadkii calaashaan cashadii fudud, hadday tahay pizzahii, jibsigii, chickenkii, cabitaankii qaboobaa. Markii uu leenkii galay oo orderkii dalabaadkii uu rabay inuu gudbiyo ayaa ninkii dhalinyarada ahaa cirka muu ka soo dhacay, ma dhulka ayuu ka soo baxay, kaalaba sheegay. Wuxuu wataa cameraman, ubaxa weyn ayuu wataa, wuxuu wataa kii turmada yiri lahaa markii ay ka ogolaato inay isguursadaan. Si kadis ah ayay waxay u aragtay asagoo dul suranba ee ku leh, "Baby, way kan maanta ubaxan quruxda badanna adiga ayaan kuu sidaa." Kadibna wuxuu isku dayayey inuu inta jilibka dhulka dhigto, "May guursan kartaa honey? Ma isguursan karnaa?" Calaashaan gabadhii waxay taagan tahay, "Ilaahayuu quraansho iga dhig, Ilaahayuu wariir iga dhig, meesha caawa maxaa ku keenay?" Dadkii halkaa ka wada cunteynayay ayaase bilaabay inay u wada istaagaan, ayagoo raba inay dhiirigeliyaan gabadha.
Ka ogolow maadaama uu kaa dalbaday inaad isguursataan. Laakiin waxaa qayb ka naqday ninkii odayga ahaa ee oo dharka ku maqnaa miiskii oo la buuxa. Wuxuu is iri, ma balaayaa dhacday? Ma gabadhii ayaa dhibaato kaga dhacday? Hadduu soo istaagaba, nin dhalinyaro ah ayaa meesha loof oo maran calaashaan lacag wadan meesha la taagan. Ninkaa dhalinyarada wuxuu is iri, bal waa aabbaheed, maxaad ahayd iyo maxaa ahayd? Anigu waxaan ahay boyfriendkeeda iyo boyfriendkeeda. Bal wixii xagga ka dhacay yaana war kugu daaline, afjooga looma adeegay. Muuqaalka oo dhammaystiran balaayarow daawano.
Excuse me. What's going on? Yeah. Who is this? Who is this young man? Young man, who are you? And what's going on?
Who are you?
This is my fiance. You have no right to ask me such a stupid question. What are you doing?
Your fiance. What is going on here?
Can you tell me exactly what is going on?
This is my fiance. I've been together for 5 years.
When?
For 5 years.
Stop talking crap.
You also stop I don't care.
My girlfriend. Me, I don't I will be with you.
I don't care. I am here. For 5 years, Milka. 5 years. 5 years I have sacrificed myself. I do not even recognize myself. 5 years. Let's get on 5 years and this is what you do to me, Milka.
I don't want to ever set my eyes on you again. Idiot! Bastard! Where's she? Where is she? Where did she go? Where did she go?
We have a
Where is she?
He was proposing. Who was the boy?
The boy was proposing.
Then what happened?
The place
What? Nairobi. What's wrong with ladies actually? What's wrong with ladies? I
Allayleh, markii aan muuqaalkan daawaday waxaa igu soo dhacday heestii ee qaaday mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ahayd "Muxuu loof maran hayaa?"
Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraa. Libaanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraa. Ninkii ladanbaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof maran?
Ama Soomaali ha ka dhalato ama qolo kale ha ka dhalatee, mar haddii lees qabto, calaashaan raggii ay isku waday leesku qabto, waxay raacaysaa mar walbo halka dufunta iyo sheekada lacagta mani tii ahayd ayay u janjeersanaysaa, halkii shiidka aysan ku qiimeyneynin ilaa intee la eg ayuu naftiisa ku qori karaa, ilaa intee la eg ayuu ku jecel yahay. Ma jirto kista kan wato ayaa ugu dambeyn dhankiisa loo badaraya, sida heesta ay ku xustay fanaanada Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan saaxiibada daawanayo, dhacdadan haddii ay ku qabsan lahayd, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, laba nin adigoo isku wada, nin oday ah iyo nin dhalinyaro ah, midna wata loof maran, midna wata lacagtii ahayd, haddii lees qabto keebaa raaci lahayd? Ma lacagta mase loofka maran? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Ninkan dhalinyarada ah muddo 5 sano ah ayay lu goynaysay sheeko been ah, af Soomaali ay ku waday. Ugu dambeynna cidle ciirsiga geeri go-anka ayuu mustaqbalkiisii kusoo idlaaday. Halkaas ayaan kusoo maraya guud ahaan muuqaaladii aad kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhiganta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhiganta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mar kale idin xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale Ee halkan ku xusan waa Muhaa iyo Caaisha Family. Qaybta commentiga ayaa linkiga soo dhigi doonaa. Fadlan ku dhufo, si otomaatiga wuxuu ku geyn doonaa channelkeena. Halkaana waxaa ka heli doontaa muuqaalo xiiso badan. Fadlan subscribe soo saar. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.